Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay kolkii ay gabdhihii ka kala carareen, halka ay Salamadiina aad u xanaaqday oo aan la garanayn hadda kadib waxa ay samayn doonto. Dhanka kaleete, Liina iyo saaxiibadeeda waxay ku soo dhaceen waddada iyagoo sii cararaya. Intay daaleen ayaa Liina saaxiibadeeda waxay weydiisay, "Oo ma waxaad nagu celinaysaa guriga? Naagtaani way garanaysaa, waa imaa hadhow dhibaatana gaarsiisaa." Liina ayaa waxay bilowday iskibirkeedii, waxayna sheegtay inaan ka cabsanaynin markaaneyti. Liinaha saaxiibadeed ayaa aad ugu waanisay inay ka joogto falkan qaabka daran ay sameynayso. Liina ayaa waxay tiri, "Guriga waxaan ugu noqonayaaba sidaan mar labaad aan ugula kulmo midaasi xun." Dhanka kale, Salamadii waxay soo aaday toos Liinaha gurigeeda, wayna kaga soo hormartay. Liinaha hooyadeeda iyadoo keligeeda iska caweynayso, TV-ga daawanayso, ayaa waxay u soo gashay qolka. Deetana waxay maqashay sharqanta. Kolkaasee waxay tiri, "Yaa waaye qofka meeshaani joogo?" Kolkaasaa loo jawaabi waayey. Markii ay soo kacdayna waxayba aragtay gabadhii Salamada ahayd ee ayada dhibaatada hore u gaarsiisay. Kolkaasaa waxay u sheegtay, "Maanta waan ku helay, adiguna ciqaabtaada ayaan ku marsiinayaa, islahan yahay xumi." Kolkaasaa naagtii waxay bilowdayba inay iska qososho eena ku tiraahdo, "Anigu haddii aad wax dhibaato ah igu samaysid ma noqonaysid sidaada horeete, ha ka yaabin ee iska tag." Kolkaasee waxay tiri, "Maanta maalin aan ahayn waan kusoo qaban doonaa adigu." Salamadiina meesha ayay iskaga tagtay. Liinaha hooyadeedna waxay la soo baxday wejiyadeedii aadka u xumaa. Kolkaasee waxay ka fikirtay inanteedii yareed meesha ay ku soo dahday iyo kolkay ay ku maqan tahay, sababtoo markaan waxay aragtay gabadhii Salamada ahayd. Ugu dambeyn, Liinaha waxay imaaday gurigeedii. Kolkaasay aad u faraxday Liinaha hooyadeeda. Liinaha ayaa waxay weydiisay, "Hooyo, naag ayaa nala kulanto maanta Salamad ah, kolkaasee waxay kaa sheegaysaa wax xun ee wax iga sheeg." Liinaha hooyadeed waxay bilowday inay dafirto, waxayna u sheegtay, "Wax ka jira ma laha naagtaasi waxa ay wadato, idinku ha aaminina." Liinaha warkii hooyadeed ayaa aamintay, qolkeeda ayaa iska soo seexatay. Talow Liinaha maxaa ku dhici doona? Waxba maysan ku dhicin, waagiina si nabad ah ayuu ugu baryay, waxayna wacatay saaxiibadeed. Kolkaasay u sheegaysa inay u timaado. Saaxiibadeeda ayaa waxay tiri, "Saaxiib, anigu imaanshahaaga oo waan nacay, mar waliba waxaan kala kulmaa dhibaato." Liina ayaa waxay tiri, "Waxaas iska ilow adiga, waxyaabaha qaar wax sax ah ma ahan." Waxay u soo waday dhanka iyo maqaaxida, sababtoo ah Liinaha waxay ahayd mid jecel maqaaxida inay ka cunto, sidoo kaleetana inay aad u faantanto. Deeta waxay ka soo tageen maqaaxidii oo saaxiibteeda ayaa waxay ugu waanisay inay ciyow ka soo noqdaan maqaaxida. Liinaha habeenkii ayaa la gaaray. Alalahay, Liinaha waaga si nabad ah ma ugu baryi doonaa? Deeta waxaaba timaaday markaani Salamadii. Kolkaasi waxay soo ag istaagtay Liinaha agteeda. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Haddaba Liinaha waxaa lagala tegay sariirteedii, ayadii oo dhanna waa la waayay, meel ay ka baxdana qof og ma jira. Hooyadii waxay ku soo kacday sharqanta gabadheeda markii la wadanayay. Waxay ogaatay gabadheeda inay maqan tahay, laakiinse waxay ogaatay gabadheeda inay ka wadatay gabadhii Salamada ahayd oo meeshay ka daciifsan tahay keliya ayaa ah gabadheeda. Waxaa imaaday subaxii kaleete Liinaha saaxiibadeeda iyadoo raadinayso Liinaha, warna aysan ka maqal. Markaasee aad intay u xanaaqday waxay tiri, "Adiga waaye gabadheeda waxa shirqoolay oo naagtaa Salamada ah adiga ayaa la shaqeeya, sababtoo ah Liinaha mar walba kama dawaartid, wax walbana waad ka warhaysaa." Kolkaasee waxay soo gelisay xabsiga inanta yareed bilaa sabab, ayadoo odhanayso, "Sheeg naagtaasi Salamada ah meesha laga helo." Liinaha saaxiibadeeda aad ayay u oosay oo ma aysan ka filanaynin inay meeshaani soo gelinayso Liinaha hooyadeeda, laakiin waxay ogaatay wejigay xumaatada ay leedahay Liinaha hooyadeeda. Liinaha saaxiibadeeda ayaa waxay u sheegtay in meesha laga heli karaayo ay garanayso iyada, maadaama ay dooneynin ciqaab inay kusii jirto. Kolkaasee waxay soo waday dhismihii ay ogeed ayay keentay, waxayna ka waayeen Liinaha, mana joogto Liinaha. Talow Liinaha meeshee lagu qariyey? Gabadhii Salamada ahaydna xaggee ku qarisay? Ugu dambeyn waxay bilowday inay dhahdo, "Waxaan kugu celinayaa xabsiga." Intii hadalkii wadataba, Liinaha saaxiibadeed waxay bilowday inay iska kala tuurto askarigii, meeshiina ay ka farabaxsato. Liinaha hooyadeeda filinkeedii meeshan ayuu ku dhammaaday, si kale ku heli kartana gabadha Salamada ma aysan jirin.
Liinaa saaxiibadeeda waxay bilowday inay ka fikirto saaxiibadeed, ayna soo qasab tahay inay soo badbaadsato. Waxay soo aaday habeenkii meeshii ay ku qabanaysay gabadhii salamada ahayd oo keliya fikirkaasi ayay haysay. Kolkaasi waxay fiirisay dhinacyada, laakiin waxay maqashay sharqan ka soo baxaysa meel fog, taasoo ay garan weysay. Laakiin talow waa maxay sharqantani dhacaysa? Maxayse ku dhaqaaqday Liinaa saaxiibadeeda? Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.